Bilan, wax kastoo ninkaasi kuu geystay waxaan diyaar aho inaan kaaga aaro, waa haddii aad ii ogolaato.
Sidee walaal?
Markii hore anigii Mustafa waxaan isku ogay ninka inaan kaa furno, laakiin imka diyaar waxaan ahay inaan guursado. Halo.
Maxaa kugu dhacay, Aasiya? 100 jeer baan ku soo garaacay, maxaa telefoonka u xidhatay?
Sorry qalbi, dabka iga dhici maan xidhan.
Soodan iminka ba igala hadlaya, halkee dabka ka heshay?
Gurigii baan tegay qalbi, gaadhigii baan hagaajiyana soo qaaday.
Oo maxaad iigu
Assalaamu calaykum walaalaha Soomaaliyeed. Sida hordhacaad ku daawateen taxanihii Bilan qeybtiisii 45aad iyo fariinta uu gudbinayo ayaan isdultaagi doonaa hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Fadlan daawade, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu xiran, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad laagta oo noogu qurxiso. Haddii ay tahay booqashadaadii u horreysana, subscribe ka dhigo, gambaleelkana saaro. Haddaba saa la socoto, runtii musalsalkan wuxuu gudbinayaa fariin aada iyo aada u weyn. Taasaana waxaan rabnaa insha Allahu bal qeybtan inaan kasoo qaadano meelihii cajiibka ahaa. Midda koowaad waa gabadha la yiraahda Aasiyo, sida ay u caawisay walaasheed Bilan iyo Mustafa oo qeyb libaax ka lahaa. Haddaba runtii markii aan musalsalkan socday oo aanu daawanaynay, dhammaanteen waxaan ku kacsaneen gabadha la yiraahda Aasiya, waayo waxaan ka aaminsaneyn inay tahay gabar aada iyo aada u xun, laakiin waxaa u qarsooneed oo dhammaan annaga iyo Liibaanba ay nagu qayaantay inay tahay mid caawinayso gabadha la yiraahdo Bilan. Haddaba Bilanna saa uga jeedeen waa gabar masaakiina, waa gabar daacada, waa gabar qalbi fiican, laakiin wixii annaga aan markaas sharta u maleynaynay ayaa runtii wuxuu ay u samaysay caawinaad. Haddaba bal horta qaybtaas isla daawan doonaa, kadibna falanqeynteena sii wadan doonaa. Daawasho wacan.
Ka warraba qorshaha sameeyey.
Qorshayaal marna waan maskaxdayda kusoo dhicin baad samaysay. Isma lahayn fursado noocan oo kale ku jira hawshan.
Boqolaal fursadoo kalea ku dhex jira, waxa soo socdaana ka badan wixii dhacay.
Haye Bilan, ka waran sida Aasiya kugu helisay? Marnaba ma ka filisay middaas?
Aasiya waan mahad celinaya wax walba aniga dartii u samaysay. Runtii weligay ismaan lahayn noloshan adigaad ku jirto waad ka baxaysaa, balse idinkaa wax kasta ii suurtageliyey.
Noloshaasi midaad u qalanta mahayn walaashaye, waajib bay nagu hadan aan ku garab istaagno.
Waan idinka mahad celinaya mar kale. Waxaan waalidkii dadkii igu dhowaa aan ka waayay baan idinka helay runtii.
Beri hore haddaan noloshaada wax ka ogaan lahaa, intaasoo sano dhibaato kumaa jirteen. Waan ka xumahay arrintaada in xili dambe ogaado.
Yaa islahaa gabadha la yiraahda Aasiyo ayaa waxay caawinaysaa gabadha Bilan ah? Dhammaanteen markii aan daawanay xalqooyinkii hore aan soo daawanay, qof walba wuxuu habaarayay gabadha la yiraahdo Aasiya. Qof walbana waxaa niyadiisa ku jirtay gabadha naxariis daranaa iyo gabadha say u dhaqmaysaa. Horta mid nagama qarsooneen gabadha inay Liibaan khiyaano ku wado, nagama aysan qarsooneen. Ayadana iskiiga dhigi jirtay inay daacad u tahay, laakiin marnanaba dhammaanteed ma aanan ogaanin gabadhan inay caawinayso gabadha la yiraahda Bilan. Waxaa kaalin lixaad leh ama xoog leh ka qaatay wiilka la yiraahda Mustafe. Runtii Mustafe waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Marka filimkan fariinta uu gudbinaya waxay tahay yacni jacaylka in laiskugu soo gaban karo, haddii ay noqoto dhanka wiilka iyo hadday noqoto dhanka gabadhaba. Runtii jacaylka waa waxyaabaha gabaadka laga dhigan karo nolosha. Mararka qaar in aad runtii jacayl kusoo gabad wayna dhacday. Qof kasta ood jeceshahayna ma aha daacad, ma aha qof khiyaanoola ah, laakiin jacaylka ayaa wuxuu noqon karaa mar walbo gabaad. Si kastaba ha ahaato, gabadha marka iyada waxay ku caawinaysay gabadhan walaasheed ah oo Bilan ah oo aad iyo aad u dhibaataysneed. Wax walba oo xog iyo xaalka meeshuu marayana waxaa la socodsiiyey wiilkan Mustafa ah oo runtii gabadhan in abtidiis ah garab taagnaa. Haddaba runtii markii arrintaas marka ayada lama filaan ay ku noqoto Bilan, bal aan aragno wixii ay ku jawaabtay.
Wax walba waxaan ku ilaawayaa farxaddan caawa haysto. Runtii wax walbay soo marina cashar bay ii ahaayeen.
Bilan, wax kastoo ninkaasi kuu geystay waxaan diyaar aho inaan kaaga aaro, waa haddii aad ii ogolaato.
Sidee walaal?
Markii hore anigii Mustafa waxaan isku ogay ninka inaan kaa furno, Laakiin imika diyaar waxaan u ahay inaan guursado si aan u mariyo ciqaabta kuu marito ka daran.
Cajaa'ib! Aasiya waxay taagan tahay waxaan diyaar u ahay inaan kaaga aaro ninka la yiraahdo Liibaan haddii adiga aad ii ogolaato. Haddaba sidaa ogtihiin, Liibaan gabadhan markuu qabay wuxuu qabay 5 sano. Shantaas sano marwo la qabana ma ahayn, gabar carmal ahna ma ahayn. Haddaba waxay iska ahayd gabar guriga iska joogto, loola dhaqmo sidii qof maxay ahayday ama shaqaalo oo kaleento amaba ka liito aan dhahno. Taasna runtii gabar walbaba way ka guban lahayd. Laakiin haddaba gabadhii loo bandhigay arintaas oo ahayd Bilan maxay ku jawaabi doontaa, maadaama Aasiya ay weli diyaar u tahay inay uga aarto? Haddaba isfiirfiirin kadib ninka la yidhaahda Mawliid, Aasiyo, Bilan isfiirfiirin kadib, haddaba maxay ku jawaabtay gabadhii Bilan ahayd? Bal daawasho wacan.
May walaal, qofka wanaagsani xumaanta xumaan kagama jawaabo. Dulmiga uu geystana waxaan la sugayaa maalinaa maanta ahayn.
Kaa dhab miya Bilan? Ma rabtid miyanka inaad ka aarsato?
5 sano ayaa nacayb iyo xumaan kusoo noolaa, weliba la ii qabo. Ma doonayo in kale inaan waqtigayga kusii lumiyo. Waxaan rabaa intiira nolosha ii dhiman inaan si bilaa buuqa u noolaado.
Mustafe, inaad sabab dulqaadkiyo qofa weligay maar qof ka dulqaad badan kana qalbi wanaagsan.
Waa runtaa, balse waan ka xumahay. Adduunkan hadda joogno way adag tahay inuu qof qalbi wanaagsan ku noolaado.
Haddaba halkaas aan kaga gudubno howshii Bilan. Intaa kadib waxaa soo wactamayaa ninkii Liibaan ahaa. Liibaan qubmos ayaa loo tuuray oo waxaa loo diray meel eber ah. Muuqaalka kaga bogan doontaan hadduu Allah awoodda le ogolaado. Waxaase kaaga daran midda hadda lala maagan yahay. Waxaan soo xasuustay gabaygii ahaa afarta dariiq toosan iyo diritamo u yeelay, waxaase kaaga daran maansadan kula dul joogaa. Haddaba waxa lala dul joogo ayaaba ka daran midii lagu dhigay. Haddaba daawada, waxaa igu xasuusin haddii aad nala soo gaartay gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu haddaad horey noola joogtay muuqaalka laag inoo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna janaalka sabskraib ka dhigo, gambaleelka furo. Intaas waa naga codsi. Haddaba bal aan daawano Liibaan iyo midda ku dhaci doonto. Daawasho wacan.
Maxaa kugu dhacay Aasiya? 100 jeer baan ku soo garaacay, maxaa telefoonka u xidhatay?
Sorry qalbi, dabka iga dhici maan xidhan.
Soodan iminka baa igala hadlaya, halkee dabka ka heshay?
Gurigii baan tegay qalbi, gaadhigii baan hagaajiyana soo qaaday.
Ma maxaad iigu sheegi weyday haddaba? Soo kugumaan soo socon.
Maxaan kuu sheegaa Liibaan? Soo taleefanka ba iga damey. Halkeed joogtaa iminka?
Dee Berberaan dhex taaganay, caawo dhamma waddada hareeraheeda kaa raadinay.
Sorry qalbi, waan ku soo lugooyay, ga raali noqo.
Dhib mala xabiibti, ma nabad tagtuun adigu?
Haa, waa nabad tegey, adiguna soo nabadgal insha Allah.
Dhib ma laha qalbi, haddaan dib u soo noqonaya.
Ii soo sheeg qalbi markaad magaalada soo gasho.
Haye.
Bye,